Qeybta labaad mowduucan gudageli doonaa insha Allahu tacaala uu yahay munkir sunna wa ahamu shubahihim. Waa mowduuc runtii isaguna aada u ballaaran. Sheekh annaga waxaan ugu talagalnay 40 daqiiqa inuu ku qaato haddii Alla idmo. Hadday wax noo haraana dee mar kalean insha Allahu muxaadara gooniya sheekh ka codsan doonaa biidni Illahi albaari. Sheekh, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, khayr iyo wanaag iyo xaqna Allah inagu kulmiyo. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa akhuuna sheekh doctor Faysal Maxamed Cali oo runtii si aada u kooban aan isdhihi kara wax badan kama tegin qaybtii loo igmaday. Waxaadna dareemayseen wax badan inuu kala reebayey oo ka tagtegayey isagoo wakhtiga tixgelinaya. Insha Allah waa dhihi lahaa in mawduucaasoo dhammaystiran inuusan tegin dictoorka laga reebo ama uu gaar u jeediyo laga duubo soo jeedin lahaa reer Ixsaan iyo Sheekh Xudayfa. Sunnada uu ka sheekeeyey aayaad iyo axaadiis badanna uu sheegay dictoorku khayr Allaha siiyo, halka islaamka kaga jirta iyo in nabigana aan la ateeci karin, Nebi Maxamedna aan la raaci karin, diintiisiina aan lagu dhaqmi karin haddii aan sunnadiisa la qaadan sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaan rabaa saddex qodob oo aniga iga soo aadeen aan ka iraahdo ama hadalkayga ku soo ururiyo. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha iyo muhiimaddaa leh, qalindaar badan baa taariikh dheer lagu soo waday, taariikhdana dhacdooyin badan baa soo maray oo la isku dayey in lagala dagaalamo sunnadu inay noqoto dariiqii caddaaya loogu dhaqmaye diinta loo raacay. Tusaalayow inaan ka bixiyo waan soo qaata ma wada mari kare. Qaybta labaad waxaa ka dhihi doonaa laba saddex wixii aan ka gaaro ee ugu muhiimsan marka sunnada buuqa lagu kicinayo ama la doonayo dadka in shaki iyo khalkhal la geliyo. Laba arrimood oo ugu cadcad ama ugu muhiimsan ama ugu badan oo la sheego oo la isku dayo in qur-aanka loo deliishan la yidhaahdo inaan sunno loo baahnayn ama laga maarmi karo ama la'aanteed diintana lagu dhaqmi karo lana hanuuni karo. Saddex, waxaan ku gebagabayn doonaa ciwaankii ay walaaluhu sheegeene dadka sunnada dhan diidan ma muslim baa mise waa gaalo? Muslim miyaa mise waa gaalo? Xukunkoodu muxuu yahay? Baan kusoo gebagabayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan sunnadu markay muhiimaddaa yeelatay, cid kasta oo diinta iyo islaamka inay la dagaalanta doonaysa waxay u baahatay inay sunnada muslimiinta shaki ka geliso, inay waswaas ku beerto, inay qiimaha ay leedahay hoos u dhigto. Raciilkii hore laba sababood, laba qaybood baan dhihi karaa way u badan yihiin dadka haddaba sunnada qalindaarka iyo inay wax ka qaldaan isku dayey. Qolo shubuhaad ay ku dhaceen iyo qolo shahawaad ay hayeen. Qolyana adduunya doon bay ahaayeen, qolyaha qaarkoodna waxbaad saxan tihiin baa la maray. Insha Allahu tacaala qaybahaad markii aan gala tusaalayoga bay idiin kala muuqan doontaa. Taariikhda qarnigii koowaad oon weli dhammaanin qaybihiisii dambe baa khalkhalgelintii iyo qashqashaadu bilaabatay in laysku dayo. Xilligaas sunnaa la diiday iyo diin iyo xujo ma aha, cidiba ma dhihi karin. Saxaabadii baa qaar weli noolaa, culimmadii taabiciintaa buuxay, sultaankii muslimka ahaana waa joogay. Marka cidi kuma dhici karin inay tidhaahda sunnada ha laga tago.
Waxaa bilaabatay nimankii la dhihi jiray xarakatul wadaaciin, aan sunnada midaan jirinoo beena ku darnaa la yidhi, aan ka baraxno tii saxda ahayd si loo garan waayo, dadkuna ay uga shakiyaan sunnadan aynu mid kale ku dhex darro. Waxaa bilaabatay xarakadii iyo qalalaasihii ay kiciyeen ee sunnada ku kiciyeen nimankii wadaaciinta la dhihi jiray, xadiidta beentaa sheegi jiray. Dabcan nabigu alay slam kuwa waa sii sheegay oo uu ka sii digay, wuxuu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Waa xadiidka saxaabada ugu badan ay ka maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta marka la yidhahda xadiid walba imisaa nabiga ka maqashay, xadiidka ugu saxaabada ugu fara badan ay maqleen buu ahaa. Ninkii been iga sheegaay naarta meeshuu ka geli lahaa ha isu diyaariyo. Intaasoo saxaabaha nabigu uguma sheegin bilaashe, maadaama waxyi uu ahaa wuxuu xambaarsanaa. Ilaahay baa wuxuu ogaa inay soo socoto isku daygaa sunnada in la khalda la isku dayayo. Xarakatul wadaaciin waxay bilaabatay qaybtii u dambeysay ee qarnigii koowaad. Taariikh ahaan inta la hayana Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, oo markii dambe hore ahlu beytkii la laayay baan u gurmanayaa yidhi, markii dambena nabinimo iyo ilaahnimo sheegad Mahdi maray, markii dambena nabinimo uga sii gudbay. Wuxuu u baahday inuu dadkii ku qanciyo in nabigu isaga sii sheegay oona iman doona nabigu sii sheegay. Imaam Albukhaari fi taariikhi alkabiir iyo Alkhatiibu Albaqdaadi fi ljaamic liaadaabi araawi wa akhlaaqi asaamic waxay soo gurinayaan laba dariiqoo kala duwan. Isagoo ciidan iyo meelo ku diyaarsaday baa nin baa soo maray, saxaabi ahaayoo iska reer baadiyana ahaa. Riwaayana waxay leedahay nin baa soo maray culimo ahaa. Dabcan nin ciidan haysto lafiisa uga baqay yaa wuxuu ku yidhi, warniyow dhegaysa, hadday dadku wax kaa maqlayaan oo lagu xurmaynayaaye, xadiid ii samee in nabiga aniga isii sheegay ah si la ii raaco. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga maya, dadka kale laakiin waxaad rabtaa aan kuu dhaho. Wuxuu yidhi maya, xoolo badan baan ku siin, cadaabkeedaa sii adag buu yidhi. Haddaan xoolo badan kaga qaato nabiga cadaab ka sii weyn baan ku geli. Ninkaasi haddaba wuxuu u baahnaa muslimiintu halka ay sunnada nabigu ka joogto, haddii uu wax uu sheegan karoo sunno ah helo warkiisa waa la qaadanayaa. Marka waa inuu shaati sunna isu xiraa, isagoo xadda nabinimo iyo marka dambe ilaahnimo sheegasho gaaray oon diinba rumaysnayn, muslimiinta wuxuu ku khaldi karaa xadiid beena inuu helo. Xilligaasay iskudaygii koowaad soo bilowday. Kadib dhowr qolo baa axaadiid beena inay sameeyaan bilaabay. Qolyo muslin ma ahayn, laakiin shaati muslim bay qaateen. Waa kuwa Ibnu Xibbaan uu kitaab almajruuxiin ku leeyahay, dhar culumay xidhan jireen, magaalooyinkay wareegi jireen, dadkay wacdin jireen, axaadiid beenay sheegi jireenoo culumay isu ekaysiin jireen. Raggii zanaadiqada Maxamed bin Saciid Almasluub iyo Ayuub bin Cabdisalaam iyo Cabdilkariim bin Abilcawjaa iyo rag badan bay ahaayeen. Hal nin baa markaa qaarkood markii dambe waa la dabagalay, xogtiina way baxday, waa la qabqabtay, qoortaa la wada jaray wixii la helay, waa la qoortaa loo caseeyey. Maxamed ibn Saciid Almasluub kii la daldalay weeye, Masluub waa la daldalay. Mid ka mida waxay rabda laba arrimood bay isku dareen: in axaadiid beena ay sameeyaan oy dadka ku dhex faafiyaan, qaar diinta ka shakisiinaya, qaar xalaasha xaaraantinimaynaya, qaar xaaraantii xalaalaynaya, qaar dadkii dambaajinaya, qaar dadkii dhanba ay laga waswaasaya marka la maqlo. Wax saasoo fara badan bay sameeyeen. Qaarkood markii la qabqabtay ay arkeen in la hayoo la dilayo, xogtiiyo warkana lagu caddeeyey, yaa malkaa waxay sii bilaabeen ay sii shakiyeen, waxay leeyihiin 4000 oo xadiid baanaan u sameeyey, waan idinku sii dhex daayey, ani haddaa ay dishaan xaataa sun badan baan idin dhex dhigay. Rag yaqaanay ahaayena waxaa la yidhi taciishu lahal jahaabida, rag diinta iyo sunnada nabiga yaqaan baa u nool oo kala shaandhayn. Rag badan baa la laayey. Waxaa nasiib darro ahayd laakiin dadaan nimanka ahayn inay diin ahaan moodeen in diintan islaamka iyo khayrka dadka lagu jeclaysiin karo Axaadiid beena in la sheego, Nuuxiljaamic iyo kuwii fadaa'il suwarka wariyey, kuwaasaa muslimiinta uga dhib badnaa. Kuwan kale dee dad diiniya lagu yaqaanaba ma ahayn, rag cibaado badnaa ba waxay arkeen dadkoon qur-aankii aad u akhriyaynin, axaadiid beena nabiga ka sameeyeen oo qur-aanka dadka lagu jeclaysiinayo. Sababtoo sunnada nabiga, nabigaasaa yidhi, sunnada nabiga marka la maqlo dadku waa loo soo wada istaagi jiray. Nuuxiljaamic waa la daba socdo, markii loo tegay la yidhi xadiidkan intee ka keentay? Wuxuu yidhi meel la kama keenin. Oo muxuu ahaa? Anaa sameeyey buuhi, anaa alifay. Cidna kamaada maqal, cidna kama maqal. Oo nabigu ma dhihin, nabi ma dhihin. Waxmaa kuu kalifay? Dadkii oo maqaasidii siirada Ibnu Isxaaq iyo fiqiga Abi Xaniifa ku mashquulo oo qur-aanka dayacay baan arkay oo qur-aanka jeclaysay baan islahaa buuri. Ilaa Nuuxuljaamic la yidhi wax walba wuu ahaa, keliya waxaa ka maqnaa run, beenlow buu ahaa. Arrintaasi dadkaas baa uga dhib badnaa muslimiintaoo nin khayr badan oo zuhdi badan oo cibaado badan oo haddana been sheegaya, wax la filanaya ma ahayn. Kadib waxay sababtay iyagana in la raacraaco oo la dabagalo oo la tirakoobo oo nin walba raadka cagta cagta loo saaro. Qoladaasi qolyahaas waxaa garab socday qolyo shaqaysata oo xamaalata ah. Dadku marka la xamaalanaya suuqa la galo, dadkuna sunnada ay jecel yihiin wixii nabigu yidhi la wada qaadanayo, qolyo suuqley ama dhaqaala doona baa badeecadda in lagu socodsiiye axaadiis beena isku dayey. Kii beriis gadayay wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi beriisku saa iyo saasaa laga abuuro, ajirkaasuu leeyahay. Kii tufaaxa gadaya nabigu saasuu yidhi buu yidhi. Halkaasay qolana risiq kaga raadiyeen, qolana xukaam iyo madaxda ay u dhowaadeenoo si waxoogay loogu tuuro axaadiis beenay u sameeyeenoo nabigaaba ku ammaano, ilaahay baaba ku doortay bay ka bilaabeen. Qolyo kalena dadkii dagaalkii ka dhexeeya madaahibtii iyo qabaa'ilkii iyo tuulooyinkana uu galay oo axaadiis in la sameeyey, ree hebel ree hebel baa ka fiican, axaadiis nabigaaba saa yidhi inuu yidhaahdaan. Madaahibtii fiqiga ahayd dad diintoodii iyo iimaankoodu daciifay marka la isqabto madhabka iyagaa idinka fiicanna axaadiis been oo kana lagu ammaanaya kana lagu caaya in la sameeyo. Runtii culammada muslimiintu dadaal badanoo waxay galeen in wixii lagu xakameeyey dhammaantii, waana ballanqaadka Ilahay ballanqaaday dikriga inuu xifdinayo sunnadu ka mid tahay, saan arki doonno. Culimmadu waxay bilaabeen haddaba qawaacid baa la dejiyey, nin kastoo xadiid sheegay in la dabagalo. Adoo horta yaad ahayd la yidhaahdo, magacaa aabbaha waa iyo hooyadaa tumay ahayd, xageed ku dhalatay, yaa ku yaqaana, yaad wax ka baratay, yaad la kulantay, xadiidkan yaa kuu sheegay, oo la yidhaahdo qof kastoo xadiid sheega la diiwaan geliyo. Adii xadiid baan maqlay ma tiri? Haa, horta adi is diiwaan geli. Yaad ka maqashay hebel, hebelna yuu ahaa, yuu ka maqlay hebel, hebelna yuu ahaa. Wax alaale wixii xadiid wariyey oo dhan baa diiwaano waaweyn loo sameeyo guud. Kadib diiwaano waxaa loo sameeyey inta ducaafada aan warkooda la qaadan karin. Kadib waxaa si gaara haddana looga sii soocay inta beenlowga ah. Intaba kutubtii laga qoray baa maanta in badan oo ka mid ay matbuuc tahay oo taallaa. Kadib axaadiistii baa loo soo noqday, inta asaxday kutub baa gaar loogu qoray, inta ku xigta waa la qoray, inta dacfigu ku jira waa la sheegay, inta beentaana diiwaanaa loo sameeyey. A'immadu waxay bilaabeen inay xifdiyaan axaadiista beenta ah. Ragaymadii la yidhi xadiidkan beenka 4000 oo xadiisoo beenaan xifdiyey buui. Maxaad u xifdiday baa la yidhi. Isagoo la wada markuu arko inuusan ii dhuuman ummadda u dhuuman baan rabaa buu yidhi. Jooji, kaa waa kii beenta ay hebel beenaalaha uu sameeyey. Xadiid kastoo beena 99% waa la yaqaana ninka beentaa sameeyey, ka beentaana waa la yaqaan, ka sameeyeyna waa la yaqaan. Taariikh bay gashayoo xaraga xadiisul wadaaciin iyo kutubul xadiis almawduuca iyo taraajimtii wadaaciinta iyo kuwii laga qoray iyo raggii iyo nin walba iyo hebel iyo intuu sameeyey inta lagu qabtay waa la wada yaqaan. Intii suuqa ku shaqaysatana waa la yaqaan, intii madax wax kaga doonatayna waa la yaqaan. Nini ma lumin, xadiidna ma lumin. Wixii beentaha waa la diiwaan geliyey, intii kale saxnaydna waa la diiwaan geliyey, waa la kala yaqaanaa. Walidaalika Imaam Albukhaari 100,000 oo xadiid oo suganna waan aqaan, 200,000 oo xadiid oon sugnayna waan xifdisanahay buu yidhi. Sida faatixada labadaba loo xifdihi jiray si aanu ugu dhuumanin oo markuu soo dalaq soo yidhahda leedahay jooji, kan waa la yaqaanaa meeshuu ka soo galay, halkuu ka soo wacday iyo meeshuu inooga yimid iyo cidda keentay waa la yaqaan. Runtii arrintaasi waxay ahayd isku day la isku dayey sunnada ummadda muslimiinta in laga khaldo, la qalin daaro. Laakiin wakhtigeedii suuragal ma ahayn Sunnadu ma sugnana in la yidhaahdo, diinta qiimo weyn kama lehna in la yidhaahdo suuragal ma ahayn. Saa darteed aan khaladno oon baraxno oon wax ku darno ayuu ahaa isku daygu. Qoladaasi tusaalay ahaayeen. Kolbaad kutubta mawduucaadka iyo axaadiisulmawduuca iyo wadaaciinta iyo kutuburijaal iyo taraajimtooda baad ugu tegaysaan. Xarakada labaad ee isku dayday waxay xilligii dowlal islaamiya ay daciiftay, reer galbeedkuna dunida qabsaday, yaa waxaa dhalatay nimankii la dhihi jiray xarakatul istishraaq ama mustashriqiintii, una badnaa bilowgooda xooggalee sunnada maagay qarnigii 19aad qaybtiisii dambe. Xarakadaasi waxay ahayd waag islaamku uu xadaaradda lahaa, reer galbeedkuna ay tacliinta hadinagu saan ugu doonanno ee waddamadaasa jaamacada iyo shahaadooyin laga soo qaadan loo yidhaahdo, waddamada muslimiinta loo soo doonan jiray. Muslimiintu xadaaradda aqoonta kala duwan iyo diimahaba way barteen, funuunta jadalka iyo doodda iyo adiladana waa yaqiineen. Waxaa bilaabatay mar dhexdaasa katholigu inay bilaabeen inay soo saaraan dad luqada carabigana yaqaana, funuunta doodana yaqaana, si weerarkan doodda aan hor istaagi karinee muslimiintu ay ku hayaan diimahooda kale dad iska difaaci kara loo helo. Saasay xarakatul istishraaq kusoo bilaabatay. Istishraaq waxaa weeye iyaguna galbeed bay ahayn, innaguna bari baan ahayn. Culumta bariga oo luqa alcarabiya iyo diinta islaamku kow ka tahay hala bartay ahayd. Iyagoo dad badan ay barteen ama dad u soo xereeyey waddanka muslimiinta waxbarasho u doonto noqday, oo kadib iyaga meelo tacliin iyo jaamacadiiyo ka furay, sida dadkani luqadahooda soo bartay barayfadyada ay u fureen, kuliyadihii iskuullada ay u fureen, baa sidaa looga furi jiray iyaga. Ama qayba ay kaniisaduhu soo saareen oo waxbareen ahayd. Xilliga muslimiinta iyo dowlad islaamiya ay sii daciifaysay, hoos sii dhacaysay, iyagana kor bay u soo kacayeen. Dad bay soo saareen marka wax yaqiinay dunida muslimka markay qabsadeen qaswiya duulaankii reer galbeedkana ay khilaafadii muslimiintuna ay daciiftay, markii dambena jabi doonto oo burburi doonto. Aakhirkeedii waxaa soo bilowday inay damac galo, dunidan way burburaysaayoo waynu qabsanaynaa, dadkooda iyo diintooda inaan daraasad ku samayno oon si fiican u barannaan u baahanna. Waddad in loo diro carabigii dadkii bartay ahaa ay dunida wareegaan, ay caalamulislaami tagaan, culimmadooda arkaan, meelahooda waxbarashada maraan, dhaqankooda iyo diintoodana la bartaa, si xaggee baa laga durduri karaa loo raadiyo, meelo dulduleelah oo laga duro si loo raadiyo bay xarakadii istishraaqa iyo culumta bariga barashadooda isu beddeshay. Markii la soo gaaray qaybtii dambe ee qarnigii 19aad ayay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee ugu caansanaa ee soo baxay, kutubtana qoray ee sunnada maagay. Muslin ma ahayn, reer galbeed dowladahoodii gumaysiga la socda, diintoodiina u gogol xaaraya, dunida muslimkana inay rabaan dad ka soo saaraan diinta islaamka aan ku dhaqmin oon rumaysnayn raadinaya, ayaa waxay ku bilaabeen laba marxalo. Raggii hore sunnadu waa been inay dhahaan waa ku dhici waayeen, laakiin in badan oon la hubin baa ku jirta ayay bilaabeen. Raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ah ninkii reer Hungary Goldziher la dhihi jiray oo 1850kii dhashay. Isagu wuxuu ku dhashay waddanka Hungaria, magaalada caasimadda ilaa hadda uu Budapest buu ku dhashay. Halkaasuu jaamacad kaga baxay, kadib Berlin buu yimid oo jaamacad buu ku dhigtay. Kadib waa ka soo tegay waddanka hadda Netherland ama Holland la yidhahda jaamacadda ku taalla ee Leiden buu yimid, waxbuu ka bartay. Kadib Dimashq baa loo diray, Marokana waa loo diro, Tunis iyo Qayrawaan iyo waddanka Maqrib alcarabi waa tegey. Kadib Masar iyo Azhar buu u gudbay, kadibna dib buu u laabtay. Intaa isagoo wada maray ragga caanka uu kula kulmay Dimashq iyo waxaa ka mid ah Sheekh Taahir Aljazaa'iri, raggii a'immatulxadiidka ahaa zamankiisii. Kadib isagaa wuxuu qoray kitaab oo axaadiidta ka qoray. Nuxurkiisu wuxuu ahaa inuu shaki geliyo sunnadu inay sugan tahay. Wuxuu ka bilaabay qodobkii kharalaas ee dictoorku ku soo gabagabeeyey oo inuu yidhaahdo isku dayo sunnadu horay looma qorin, waadan baa dib laga qoray, niman madaxa oo wakhtigaa joogay baa kaalin iyo gacan ku lahaa qoraalkeeda, Qaybay ku dareen. Xarakadii wadaaciinta ee been dejinaysaa soo martay, wax kalaa ku dhex lumay. Marka in badan oo sugan way jirtaa oo saxa, laakiin in laga shakisan yahay baa jirta. Intiina aad looma kala saari karo. Muslimiintuna qaabkay u kala saareen qaab aad loo aqbali karo ama loo rumaysan kara maaha. War nuxurkiisu sidaa yahay bay ka bilaabeen. Goldziher kitaabkiisii uu qoray jaamacadaha Yurub oo dhan kitaab lagu daraaseeyuu noqday. Intii horoo dhan isagaa la daba socon jiray, ilaa isaga muddo kadib 70 sano kadib uu yimid ninkii kale mustashriq ahaa ee Jermaniga ahaa, Joseph Schacht la dhihi jiray. Ninkaas shakigelintii qoraalluu sameeyey, uu yidhi 30 sanaan baadhis samaynayey, yaqiin la huba wey, waa laga shakisan yahay. Markii dambe takhasuskiisu fiqhi islaami buu ahaa. Axaadiidta fiqiga wuxuu yidhi wax jiraba maaha, waxbaba kama jiro. Markii hore waa laga shakisan yahaa lasoo istaagay, markii labaadna waxaa loo gudbay maba jirtaba. Kadib waxay ku dareen Joseph Schacht ninkii la yidhaahdo, kadib wixii ka dambeeyey isaga qoraalkiisii baa noqday kitaab muqadasa jaamacadaha galbeedka, ilaa ninkii mustashriqa ahaa ee nolol baan ku ogaaye Ingiriiska ahaa, Jib Hamilton, uu yidhi kitaabkaasi nin kastoo reer galbeed oo islaamku inuu wax ku ogaada raba iyo diintooda, kitaabka Joseph Schacht ha akhriyo. Isagii baa dunida muslimka loo soo qaaday. Isagay dowladihii gumaysiga iyo reer galbeedku waagay dunida muslimka qabsadeen manaahij la akhriya laga dhigay. Kutubtii ay qoreen Goldziher iyo Joseph Schacht ay qoreen baa laga dhigay. Raggii ka dambeeyey, Collisonkii reer Ingiriiska ahaa iyo Robinsoonkii Maraykanka ahaa iyo kii Netherlandka ahaa ee Fesrland la dhihi jiray, Gerard Fesrland la dhihi jiray, iyo waxay ku dareen markay jaamacadihii Nijmegen iyo Leiden kutubtii Mucjam Almufahraska iyo qoreen inay yidhaahdaan islaamku ay diinta islaamka ammaanaan, shubha ay ku dareen oo ay leeyihin diinta islaamku waa diin adag, qur-aankana meel laga farageliya ma laha, sunnada aan maqnay qur-aanku maba baahnaba, qur-aanku ma baahna, sunnadu maxfuud ma oo qur-aanka unbaa la xifdiyey, qur-aankuna wax walba wuu caddeeyo, sunno uma baahna. Labadaa dhagax bay dhigeenoo qolyahan dambe ee muslimka sheeganaya ee sunnada diidani labadii dhagaxay ku istaageena ama labada ugu muhiimsan ay ku celceliyaan ama ay ku hadaaqaan ay hadalkooda ka maqlaysaa. Marka waxay sameeyeen ma ahayne, nimankaa kutubtii ay qoreen dad badan oo reer galbeedka tegey jaamacadahooda ka soo baxay, jaamacadda caanka ee Faransiis ku talle Sorbonne la yidhaahdo, jaamacaddan magaalada Hague aad maqasheen ee Holandeyska ku ag taalle ee waxaan umaya 70 kilomitr bay u jirtaa, Leiden la yidhaahdo, jaamacaddii weyneeda kutubta xadiidkaa lagu qoray oo ilaa hadda mustarshiqiintii waaweyneeda ay joogaan ee Nijmegen la yidhaahdo, jaamacaddan weyn ee Bonn ku taalla oo ilaa hadda rag mustarshiqiin oo tafsiirka iyo xadiidka yaqaana ay joogaan, jaamacadihii kadib Ingiriiska ee ka qaatay iyo kuwii Maraykanka, rag badan oo muslimiinta ka mid ah xilligii gumaysiguna haystay iyo waxbarasho u doontay, iyagoo masakhan bay soo laabteen oo intay Joseph Schacht iyo Goldziher iyo raggoodu lahaayeen ku soo celcelinayo cajaladii dib u daaraya ayay soo laabteen. Halkaa kadib Ingiriiska iyo gumaysigu markay yimaadeen kutubtoodiina raggaa la daabacay oo dowladuhu ay daabici jireen iyo wasaaradda waxbarashadu. Kadib waxaa ka dhalatay gumaysiga Ingiriisku, dabcan isagu ahaa wixii ugu xoog badnaa ee dunida muslimka gumaystay. Dunida muslimka inta ugu badan waxaa gumaystay boqortooyadan qoraxdu ka dhicin bay ahaydee waaguu la baxay Great Britain. Wuxuu yidhi qoraxdu kama dhacdo North American, isagaa boqor ka ahaa. Bariga fog ee Australia, New Zealand ilaa hadda boqoradda Ingiriiska ku magacaaban boqorada inay ka tahay. Barigan iyo Africa iyo caalamkanna isagaa haystay boqortooyadan ay qoraxdu ka dhicin waagii la dhihi jiray. Waagaas baa waxaa qabsaday dhib fara badan muslimiinta kacdoonkoodii iyo jihaadkii iyo dagaalkii markuu dhimay. Meeluu aad ugu rafaaday waxay ka mid ahaa Shibul Qaara Alhindiya ka mid ahaa, waddamadii muslimiintii midka ahaayee kala ahaa Bakistan waddanka la yidhaahdo iyo Bangaladesh iyo muslimiinta Hindiya. Dee hal mid bay Hindiya ahayd. Markii dambaa la kala googooyey oo qoloba gaar loo saaray. Marka hore Bakistan iyo Bangaladesh baa la israaciyey, markii dambena Bangaladesh baa gaar loo gooyey oo qaybqaybintii bay ka mid ahayd.
Bangladesh go'itaankeediina maba dheereen, waa dhow bay ahaydoo ma sii fogeynba. Dadkii goobjoogga ka ah ee ka dagaalamay waa kuwan hadda la laaye. Sheekh Xasiina aabbaheed baa ahaa dadkii ololeeyahay go'itaanka, raggii diidanaa kuwan hadda la laayo baa baqaayaadkoodii iyo hadhaagoodii ah. Shibal qaara alhindiya dagaal badan baa ka qabsaday Ingiriiska, laba qoluu ka soo saaray. Marka qolo innaga Nairobi waynala degan yihiin, masaajidna way ku leeyihiin, muslimna maaha, niman Qaadiyaaniya la yidhahda way. Ghulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani masaajidkooda ma taqaanaan? Bangani markaad tagtaan isbitaalkan Guru Nanak la yidhaahdo, waddadan laamigan dhinaca dika ka yimaada masaajka yar ee saaran masaajid Qaadiyaaniya waay. Ghulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani wuxuu yidhi nabi baan ahay, min bacdi ismuhu Axmedka la sheegaya waa aniga, wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismu Maxamed waa aniga Axmed Ghulaam Mirza weeye. Waa lay soo diray, diintii islaamku waa isla diintii, shantii salaadood baa la tukanayaa, ragcadahoodii baa lagu tukanayaa, qur-aankii maqribkiiya waa lala jahrayaa, waa la aqrinayaa, laakiin jihaadkaa diinta laga ilqeeyey oo laga saaray, maadaama Ingiriiska uu soo diray nabiga. Nabi Ingiriis soo diray oo halka Ingiriiska ugu daraydun diinta ka saaray buu ahaa. Dabcan Mambaasana intiina taqaanee tagta masaajid bay ku leeyihiin, Shamajenga xaafadda la yidhaahdo. Markaa masaajidka Qubaa soo dhaaftaan, meesha boostada agteeda iyo railwaygu maro ag maro, railwaygi hore uu ag mari jiray, masaajidka guduudan ee ku yaalla garoonka ciyaaraha saaran, masaajidkaana Qaadiyaaniya waay. Waabaan ku khaldanoon maqrib intaan gallay ma aragnana oo Qaadiyaaniya salaada bartankeeda la tukanayna. Marka iska jira intabihu haddaad si kala rabta inaad u aragto magaalada markaad sii gelaysa rana boodkan yar ee judhana bidix loogu leexdo, haddaad midig ugu leexato markaad Mombaasa sii gelayso, bidica midig buu kaa qaban doonaa masaajidka waxooga yar markaad socoto. Saasaan ku ogaan jiray muddo dheer oo dhowr sana, hadda 20 sana ishaydu ma qabanin oo meesha maba teginba, lakiin halkaasaan ku ogaan jiray haddaan la duminin gadaashay waan meesha laga saarin. Waxaan rabaa inaan idhahdo qolada Ingiriiskaa soo saaray waxaa la socday qolyo kaleoo sunnada ku wajahnaa oo Cali Garaag nin la yidhaahda iyo Sayid Axmed Khaan iyo Cabdallah Jakarlaawi iyo Ghulaam Barwiis Axmed iyo Axmed Alkhawaaji Axmed Idiin Alamr Tasturi iyo Xaafid Aslam iyo niman la dhihi jiray Sayid Rafiicudiin iyo magacyo saasa la baxay oo mashruucii mustashriqiintii xambaaray oo maraaxil kala duwan maray oo sunnadu inayna diinta ka mid ahayn, qur-aankuna aan sunno loo baahnayn, muslimkuna aan sunno u baahnayn, risaaladaa wakhtigan cusub xambaaray bay ahaayeen. Masalada haddaba la leeyahay qur'aani ama sunnadii baa la diiday waa xarakadan Ingiriisku soo aasaasay, Shibulqaara alhindiyana ka soo aasaasantay ee dambe wey, iyo kuwa sharqigii caalamulislaami oo Masar u badnaa oo raggii Faransiiska iyo la geeyeye reer galbeedka ka tegay, Axmed Amiin iyo ninkii Taaha Xuseen indhoolka ahaa iyo iyaguna dhinacan ay ka ahaayeen rag hormuud ka ahaayeen wey. Waxa caanka noqday qoraalladana sameeyey waxaa u badnaa nimankii Shibulqaara alhindiya. Ninkii faahfaahintooda raba inuu wax badan ka barto, Khaadim Barkhash Xuseen ninka la yidhaahdo, risaalo maajisteeraan filaya inay ahayd oo Umuljaamacatu Umulqura, alqur'aaniyuuna, taariikhdoodii iyo caqiidadoodii iyo kooxahoodii iyo magacyadoodii iyo raggoodii iyo waxay kutubtay qoreen iyo kitaabkaas waxaan umalay netka haddaad gogolgaraysaanna waad ka helaysaan isagoo PDF uu ka helaya ninkii carabiga akhriya yaqaana. Kitaabkaasa ugu waasacsan hadda ilaa iyo hadda intaan arkay waxa laga qoray. Nimankaasi waxay ahaayeen nuxurkoodu sunnadu xujo maaha, sunnana loo baahna. Haddaba iyaga hadalladooda qaar ka mid ah baan idiin soo guurin doonaa. Waxaa la yidhi marka tusaalaan soo qaadanayaa sunnadii markii la yidhi sunna diin maaha, tusaalihii sheekhu uu ku bilaabay ee salaadii ahaa see loo tukan baa la isku qabsaday. Ilaan doctoorka khayr Allah si wuxuu noo caddeeyey salaaddu waqti bay leedahay, ragcaday leedahay kala duwan, waxay ka bilaabatoo takbiir lagu xirtay leedahay, tasliim lagaga baxay leedahay, assalaamu calaykum bay ku dhammaataa. Intaa midna qur-aanka kuma taal. Hadday sunnadii diideen seen u tukannaa bay dheheen. Imise salaadood baan tukannaa? Salaadahaan tukanayna imise ragcadood weeye? Maxaan salaadii ku gelaynaa aan ku xidhanaynaa? Maxaan kaga baxaynaa? Dee waxaa la yidhi sunno ma jirtee, qur-aankii xagsaan yeellaa.
Halkaa tusaale aan idiin soo qaado dhibaatadii ka dhacday. Saddex bay u kala jabeen, dawaa'if badan bay u kala jabeen, saddex baa ugu muhiimsanaa. Qola Jakarlaawiya la yidhahda, Cabdallah Jakarlaawi baa oday ka ahaa markii hore. Markuu isagu dhintayna booskiisii waxaa la wareegay nin Xishmat Cali la dhihi jiray. Cabdallah Jakarlaawi isagu wuxuu yidhi salaada tiradeeda iyo waqtiyadeeda iyo qaabka loo tukanayo sunnadu diin maaha, lakiin muslimiintaan isaga dayanaynaa. Diin saxa maaha, laakiin sida la isaga tukanaya isaga tukanaynaa. Waradee diin maaha, haddana iyadii baan ku cibaadaysani isma laha. Waxaa la yidhi marka salaaduhu laakiin qur-aankan ka helay buuhi markii dambe. Suu saa u lahaa markii dambe qur-aankaa sheegay buu yidhi inay salaaduhu afar afar ragcadood iyo saddex saddex ragcadood iyo laba laba ragcadood yihiin. Waxaa la yidhi qur-aanka sheeg. Qaala Allahu tacaala buu yidhi, idinku ayaddan dhegeysta: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili lmalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Aayaddaasaan salaadaha ka helay wy ragcadahooda. Alxamdu lilaahi allah mahadle, faatiri asamaawaati waalardi, cirya dhul baa abuuray, jaacili lmalaa'ikati ka dhigay rusulan kuwa laydiin soo diray buuri, ulii jaaxatin malaa'igtu baalal bay leeyihin. Maxaa lala soo diray buuri? Mathnaa salaado laba laba, wa thulaatha kuwa saddex, iyo rubaca kuwa afar. Qur-aanka baa sheegay buuri. Qur-aankii markuu ka waayey waxaa taxriifka ee talaacubka iyo ciyaarta ay ku kaliftay. Malaa'ig baala leh, laba laba leh, saddex saddex baal leh, afar afar baal leh buu qur-aanku ka hadlayay. Wuxuu rabaa la yaabay waxa uu isagii weli baasha xumaatadu markaad muddo ku jirta way kugu degtaa, laakiin markaad ku cusub tahay marar bay nafsi iyo damiirku waxyaabaha qaarkood diidaa. Shanta salaadood afar afar iyo saddex saddex laba ragcadood hala tukado, suuratu Faatir baa sheegtay buuri. Ayib, waxaa la yidhi see loo xihanaya salaadda? Allahu akbar miya? Wuxuu yidhi maya, wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir baa lagu xidhanayaa. See looga baxayaa? Salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma lagaga baxayaa buuri. Halkaasuu baray, kitaab buu ka qoray, kitaab la yidhaha Burhaanu alfurqaan fii salaati alqur'aan buu qoray. Salaadda qur-aanku sheegay waxaa buu ka buuxiyey. Inta aan sheegayay hadda kitaab wuxuu leeyahay kale Tarjamat alqur'aan la yidhaha. Tarjamat alqur'aan juska afraad 63 bay kaga qoran tahay iyo juska shanaad 83 iyo 76. Burhaanu lfurqaanna 142 bay kaga taallaa beejka ah. Waxaasoo maclayacniga buu daldalay. Salaadaha kale janaaze iyo tatawuc iyo wuxuu qoray uu yidhi bidcatun wa dalaalatun mufdiyatun ila naar. Waa bidco baadi oo naar baa lagu geliy. Salaad sunna iyo salaad janaazaba naar baa lagu galaa. Halkaasay la martay. Majalada Ishaacatu Sunna la yidhahdo ay lahaayeen ayuu ku qoray 1902dii markay ahayd. Masaajidda saddexda ee Maka iyo Madiine iyo Qudus masaajidda kale kama fadli badnuu Burhaanulfurqaan ku qoray 128. Markii isagii uu dhintay ardaygiisii Xishmat Cali baa xilkii la wareegay oo intii ku waday. Mid baa ka hoos kacay marka duqii hore ka gabanayay oo la yidhaahda Xaafid Cinaayatullaahi Wasiir Aabaadi ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Axsanu lbayaan fii ma fii salaati alqur'aan, bayaanka ugu wanaagsan ee salaada qur-aanka. Wuxuuna yidhi salaaduhu waa saddex keliya. Wuxuu yidhi waa subaxa wa qur'aan alfajri baa la yidhi, iyo duhurka aqimi salaata liduluuki shamsi, iyo xiina tumsuun oo ah ceshihii ah. Duhur iyo cisho iyo fajar keliya way, salaad kale ma jirto. Munaadaraad baa dhex maray calaa qaacidadoodii ahayd uu ka adkaaday. Walidaalika Cali Xishmad ardaygiisii Moxamed Ramadaan la dhihi jiray 1922dii kitaab buu qoray Salaatu alqur'aan kamaa callama araxmaan, sidii Ilaahay qur-aanka noogu baray salaadda. Waata salaadda la tukanaya, dhegaysta idinku. Wuxuu yidhi salaadda faradka waa saddex: casar iyo maqrib waaya iyo fajar. Inta kale itibaacun lilhawa wey, diin ma aha. Wuxuu yidhi salaad walba waa laba ragcadood, ragcad walbana hal sujuud bay leedahay, wixii intaa ka badana diinta ka mid maaha. Salaadda marka la xiranaya waxbuu ka bedelo, wuxuu yidhi in Allaha kaana caliyan kabiiran baa lagu xiranayaa. Wuxuu kaloo leeyahay rukuucda Markaad rukuucdo, irkacuu wasjuduu buu qur-aanku yidhi. Markii la rukuuca la soo toosay diinta ka mid mee, horey usii soco. Soo u rukuucday, horey usii soco. Salaadda markaad dhammaysana, sujuudda markaad dhammaysana, salaaddii way dhammaatay, salaama naqsi uma baahna, halkaa kasii soco buu leeyahay. Ilaa hadda koox waxaa jirta buu leeyahay ninka kaatibka markuu qorayo balaaqul qur'aan la yidhaahdo, sidaasay salaadda saddex keliya tukadaan, salaad kale maba jirta wey. Dee qur-aanka sunnadii haddii la diiday in waxaasoo dhan isdhexyaaca dhaco. Qolo labaad Alkhawaaji Axmedidiin Alamri Tasturi buu ahaa, Bayaanu Linnaasi tafsiir la yidhahduu leeyahay. Wuxuu leeyahay salaaduhu waa laba keliya, fajar iyo cisho keliya waay, inta kale waa xaaraan in la tukado. Majalatu Balaaq la yidhahdo, safxada 77aad, bishii Abriil 1936 cadadkii soo baxay buu saa ku leeyahay. Wixii way wax hadda la soo celinayay in copy paste laynooga samaynaya innaga. Qiblada in loo jeedsado wuxuu leeyahay waajib maaha. Salaadu dhinac kastoo loo tukado way bannaan tahayoo fa inamaa tuwalluu fathama wajhullahi ilaah yidhi buu, xaggaa u tuko, xaggaa u tuko, xaggaa u tuko, xaggaa u tuko, dhima laha. Markuu dhintay ardaydiisii labay u kala jabeen. Qolo tidhi salaadda sida muslimiinta ha loo tukada kale, Sayid Maqbuul Axmed nin la yidhahdaa hogaaminayey, iyo qolo tidhi annaga saddexdii salaadood iyo labadii salaadood un baan tukanaynaa, wax kaloon tukanayna laba salaadood baan tukanayna, wax kaloo tukanayna ma laha. Qolana Sayid Rafiiciddiin nin la yidhahda iyo qolo raacsanaydna waxay salaaduhu iyagu waa afar: tahajud iyo fajar iyo duhur iyo salaatulmasaa, cisho iyo maqrib maaha, salaatulmasaa gelinka dambe la tukado iyo maqribadii iyo fiidkii uun. Waxay dhaheen salaada subax iyo tahajudku bari baa loo tukan, dhinaca bari baa la qaabili, duhur iyo habeenkiina dhinaca galbeed baa loo tukan. Ilaahay baa yidhi walilaahi almashriqu waalmaqribu. Waa in salaadihii cadaalad loogu qaybiyo, labada xagga loo jeeda, labada xagga loo jeesayna. Sunnadii marka laga tegey salaadii tusaale ahaan saasay noqotay. Wuxuu leeyahy kitaab leeyahay Asalaatu lilah wasiyaamu liraxmaan, safxada 13 iyo 14aad ka fiiri haddaa hesho. Khaatamu nabiyin kitaab la yidhahda uu leeyahay 119 ahna ka fiiri isagana. Waxaan rabay inaan idin fahansiiyuun tusaale ah, haddii la yidhaahda nabiga sunnadiisii la raaci maayo inaan cibaadadan la samayn karin, itibaacii nabiga ee ay naqiinayna aanay suuragal ahayn. Inta haddaan ka gudbo, waxa ugu muhiimsan saan idiin soo sheegay labadaa shubha wey. Labada shubhana mid waan ku celin doonaa, laakiin dictoorka wax badan ka sheegay. Waxay yidhahdeen qur-aanku sunno uma baahna, diintoo dhan qur-aankaa caddeeyey. Ilaahay baa yidhi bay yidhahdeen maa faratnaa fi lkitaabi min shay, qur-aanka kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Marna wuxuu yidhi wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, aayaddan bilowgeedii maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Marna wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin, wax kasta waan ku caddaynaynaa, kitaabkaasaan wax walba kugu caddaynay. Saas darteed sunno looma baahna, qur-aankaa sheegay, qur-aanka wax walba caddeeyey. Dabcan dee idinku waad aragteenoo salaadii bay caddayn looga soo waayey arkaanta islaamka bacda tawxiid ugu weyneyd, say iyagu u dhigeenoo caddaynta u fasireen marka laga dhigo. Laakiin culimmadeenna waa ka hadleenoo waxay marka koowaad kitaabka aayaddan horta maa faratnaa fi lkitaabi min shayin maba ka hadlaysa qur-aanka, lawxulmaxfuud bay ka hadlaysaa. Waayo marka laga sheekeeyey maa min daabatin fi lardi, wax kas dhulka socda ma jiro, walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, shimbiro baallaheeda ku duulaysana ma jirto. Hadday jiraanse waa ummad idinka idin la mid ahoo qoraalka diiwaanka weyn ee looxul maxfuudka waxaan ku qorayn ma jiro oon kaga tagnay. Taas maba ka hadlaysa qur-aankee, lawxul maxfuud bay ka hadlaysaa. Laakiin waxaa qur-aanka ka hadlaya wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Kitaab maxaa looga jeedaa? Ma qur-aanka keliya mise sunnaduna waa ku jirtaa? Isticmaal badanoo waxaa jira caddaynta marka laga hadlayo in sunnaduna soo gasho. Nabiga ayna baray alayhi salatu wasalaam. Nabiga waxaa dhahday xilligiisii, sida Bukhaari iyo Muslim fi xadiid Abi Hurayra ay ka wariyeen, Nin baa nin xoolo u raaci jiray, waxoogay xaaskiibuu ku daqaqamay, xiriir xaaraana dhex maray, warkii baa la ogaaday. Ninkii wiilka dhalay waxaa la yidhi wiilkaaga dhagax baa lagu dilayaa. Wuxuu yidhi niyo wiilka hayga dacweyno haygeynine, xoolaan ku siin. Xoolaa la kala qaatay, ha la qariyana waa la isku ogaa. Ninkii wiilka dhalay baa waraystay oo wiilaan horey u guursan buu ahaaye, inaan wiilkiisa la dilaynin buu ogaaday, waxoogay la shaabuugayo. Rafcaan buu qaatoo nabigu u tegey, rasuulka ilaahayow, arrintaasaa dhacday, wiilkaygu xooluu u raaci jiray, ninkan uu u raaci jiray, saasaa dhacday, saasaa la igu yidhi, saasaan kula heshiiyey, haddana inaadda kala xukuntaan rabnaa, kitaabka ilaahay nagu kala xukun bay dhaheen, kitaabka ilaahay nagu kala xukun. Nabi wuxuu yidhi haye, kitaabka ilaahay baan idinku kala xukumi. Ninkan xaaskiisa hadday waa dhagax buu yidhi, ninkanna 100 shaabuug iyo sanad la masaafuriye wey, wa taqriibu caamin. Taqriibu caam qur'aan kuma taallo, nabiguna kitaabkaan idinku kala xukumi buu yidhi. Dhagaxa lagu dilo aayad hadda la akhriya maaha, nimankanna aayad qur'aan uma yaqaanaan. Dabcan qur'aan bay ahayd, laakiin qiraa'adeeda iyo akhri lafdi ahaan waa la nasakhay, xukumkiina waa baaqi. Nabig alay sl hadaba kitaab ilaahay baan idinku kala xukumi buu yidhi. Wuxuu ku kala xukumayna aayad qur'aana iyo sunnadii la siiye wa milahu macahudii waay. Saa darteed halkaa nabigu wuxuu nagu baray calayhi salaatu wasalaam inay sunnada nabigu kitaabka soo gasho marka la sheego. Caaishan radi allahu canha xadiidkii kale ee fi sixaaxi ku yeelay, gabar bay rabtay inay xorayso, Baryara la yidhaahdo. Qola lahayd bay tiri iga iibiyo waan xorayne. Waxaa la yidhi shardi, lacagna waadna siin, markay xoorina welaheeda annagaa yeelanayna. Nabigay u timid ay tiri rasuulka ilaahi saasay dhaheen. Wuxuu yidhi ka gad una shardi, waxba kama jira shardigaasi oo xore. Kadib waa istaago wuxuu yidhi maa baalu qawmin yashtarituuna shuruutan laysat fii kitaab illah, shuruudaan kitaabka ilaahay sheegin dadkan shardiga xiranaya maxay tahay? Nabiga horey uu yidhi alwalaau liman actaqa. Sunnada nabiga alayhi salaam haddaba markay axkaam iyo noqoto, haddii la itlaaqa kitaabka way soo gashaa. Tibyaanan likulli shayin, sunnadu waa ka mid. Nazalnaa calayka alkitaaba, waxygana waa la soo dejiyey. Walidaalika ilahay waxyaabuu soo dejiyey inoo baray waxaa ka mid a kitaabka iyo walxikma. Xikmaduna waa sunnada nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba siduu qur-aanku u caddeeyey sunnaduna u caddaysay, tii dictoorku ka hadlay bay ahaydoo sunnadu imaa mu'akida inay noqoto qur-aanku intuu sheegay ay sheegtay oo adkayso, wa imaa mubayina inay sharaxdo ay faahfaahiso. Tii xajkana khuduu canii manaasikumna waa kii lahaa, tan waa kii lahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, wanazalnaa calayka alkitaaba waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad u caddaysood u sharaxdood u faahfaahiso. Walidaalika baa xataa xukunkii kitaab lagu kala xukumayey iimaankii lagu xiray xukunka nabiga in la qaato raalli laga noqdo. Intaasi waxay caddaynayaan iyo sunnadu mustaqila inay tahay oo nabigeenu tuu yidhi alaa innii uutiitu lqur'aana wa milahu macah, saynu dib ka tilmaami doonno. Saa darteed kitaabka sunnaduna way soo gashaa. Caddaynta kitaabkuna waxaa ka midoo kitaabku inoo sheegay inay sunnada nabiga tahay oo layna yidhi wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh, qaata. Inna waan qaadan, inna waan ka tegina, tii layna faray maaha dee. Wamaa nahaakum canhu fantahu. Ninka sunnada diidan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wixii nabiga faray qaadan maayo, wixii iga reebayna ka hadhi maayo, qur-aankaa unbaan qaadan, wixii faray wixii iga reebay. Haddaba aayaddan wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu isaga uma taallo. Qur-aankaas ma rumayn karo haddaba, mana qaadan karo qof aan sunnada nabiga qaadan sala allahu alay ali wasalam. Warka labaadee taa dictoorka faahfaahiya ugu badan ay yidhaahdaanna qur-aanka lama xifdiyin waayo, sunnada ilaahay baa xifdiyey, qur-aanka ilaahay baa xifdiyey, laakiin sunnada lama xifdin waayo. Qur-aanka waa xifdisan yahay, meella laga soo geli kari maayo, laakiin sunnada lama xifdin. Iyaduna sax maa. Waxay yidhahdeen ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna, dikrigana qur-aanka looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin hadday waa raadiyeen wax qur-aan oo caddaynaya dikrigan qur-aanka keliya in looga jeedo lama hayo.
Alfayruz Abadi itcaafu dawi lbasaa'iri dawi tamyiizi fi basaa'iru dawi tamyiiz fi lataa'if alkitaabi alcasiiz markuu kaga hadlayey wuxuu leeyahay lafdiga dikri qur-aanka 52 jeer buu ku soo arooray. Mar wux macaani badan buu yeeshaa, mar macna alqur'aan buu yeeshaa, mar macna alrisaalati waashariicati buu noqdaa, mar macna alxifdi buu noqdaa, mar macna sunnati buu noqdaa, mar macna tadkirati iyo waanuu noqdaa, mar macna sharaf buu noqdaa, mar macna alcibaaduu noqdaa. 52 jeerna waa soo arooray. Haddaba innaa naxnu nazalna dikrada in qur-aanka keliya looga jeedo caddayn ka badan bay u baahantahay, ilaan qur-aankana dikri waa la yidhahdaa, sunnada nabigana waa la yidhaahdaa, iyagoo isku duubanoo risaalada shariicadoo dhanna dikri waa la yidhaahdaa. Waxay u baahan tahay maxaa diidaya sunnadu dikriga inay ku jirto? Wax caddaynaya waa haynaa ee sunnadu dikriga ka mid tahay, wax ka saaraya laakiin ma jiro. Saas darteed aayaddaasi waa ayadaan meesheedii la dhigin, si khaladana loo deliishaday oo la laaximiye wey. In Ilaahay soo dejinta lafdiga nazalna dikra la yidhaahdana sunnadu waxyi la soo dejiyey inay tahay qur-aanku waa ina baray, sunnaduna waa ina bartay lafteedu. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu kaloo Ilaahayna baray wadkuruu nicmat allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Kitaab iyo xikma, xikmadu waa sunnada nabiga sal alla alay wasalam, labadaba Ilaahay soo dejiyey. Innaa naxnu nazalnaa hadday ahayd dee sunnadaba Ilahay baa soo dejiyey. Dictoorkuna khayr Allah siiya waa kii tusaalayaasha Jibriil baa hadda ii sheegay iyo ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci inoogu sheegay. Nabigana waxyiga sidee kugu yimaada markii la yidhi siyaabo kala duwan inuu ugu yimaada waa kii inoo sheegay sala allahu aleyh alih wasalam. Ilahay waxaa kaloo yidhi laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba. Kitaabka iyo sunnadu nabigu barayaa sala allahu aleyh alih wasalam oo ah waxyiga Ilahay ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaab iyo xikma haddii laysku cadfay, asalku wixii laysku cadfaay inay laba kale yihiin baa qaalibka iyo daahirka cibaarada iyo luqadda ah. Intaa markaad isku darto, sunnadu waa waxyi, sunnadu waa xikmadda, sunnadu kitaabkay soo gashaa, sunnadu dikrigay soo gashaa, sunnadu Ilaahay baa soo dejiyey. Innaa naxnu nazalna dikra meel ay kaga baxday ma jirto. Taariikhda sunnaduna marag iyo markhaati bay ka tahayo intii taariikhdaa soo martay sunnada iyo meel kastoo iyo habeen raad dhigtay waa la yaqaan, nin kastoo wariyaa la yaqaan, maalin kastoo la sheegaa la yaqaan. Ragga waaweyn ee imaamyada ahaa aabbahood iyo hooyadood lama yaqaano in badan oo ka mida, laakiin ninkii duur iyo luuq joogay ee xadiid sheegay waa la yaqaan. In intaa laga shaqeeyo, gaal iyo muslimba waxay qireen taariikhda basharka culuum la daryeelay sida sunnadii nabiga loo daryeelay inayna jirin, sida looga shaqeeyey, sida loo raad qaaday, sida nin walba habeen meeshuu maray, waaguu dhashay, qur-aanka goortuu bilaabay, goortuu waxbarasho bilaabay, sheekha u horreeye uu la kulmay, intuu la joogay arday u noqday, weliba xataa maalmuhu cashirka ka maqnaa baa nin walba la diiwaan geliyay oo la tirakoobay. Hebel waxaa lagu dhihi sheekha waa la joogay, cashiro badan waa ka maqlay, laakiin cashir hebel maalinkaa meel buu ku maqnaa, muuna joogin. Xataa cashirkuu ninku maqnaayo gooyey baa la dabagalay. Iska daa nimuusan arag iyo nimuusan la kulmine, dad baa Ilaahay ka adeejiyey. Kutubta Ilaahayna uu soo dejiyeyna qur-aanku wuxuuna baray qaar baa lagu xifdihi jiray dad loo diray bima stuxfiduu min kitaabillahi, sooma kitaabka Ilahay difaaciisa innagaasaa laynoo xil saaray. Marka taciishu lahal jahaabida waay, dad diintii yaqaana Ilaahayna ka adeejiyey baa u noola. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waqti waa igu dhammaadaye, dadkan diidan sunnada nabiga ama qur'aaniyiin ha la baxaan ama sunnadu diin iyo daliil ma aha leh, horta nabigu waa ka sii digay sal ly slam. Haddaynan inay soo baxeen waxay astaan u tahay in Nebi Maxamedna nabi ahaa, sunnadiisana xujo tahay iyo daliil tahay oo diin tahay. Iyaga diidadoodaa ka mid a baaba astaan iyo calaamad u ah. Fii sunani Abi Daawud ibn Maaja iyo keyrkood xadiidkii Miqdaam ibni Macdi Karib radia allahu canhu wa ardaah, nabigu wuxuu leeyahay alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. War aniga waxaa la i siiyey kitaabka qur-aanka iyo sunno lamid oo la socota. Alaa yuushiku rajulun shabcaanu calaa ariikati. Way dhowda xaa dhow buu yidhi, sowma dhowa Mid sariir ku jiifoo dibirsan oo intoo dibiray calooshu taagan tahay oo soo dhargay inuu yiri, yaquulu yidhaahda: calaykum bilqur'aan, qur'aanka qabsada, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxilluh wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuh. Kadib qur'aankaa un qabsadoo sunnada iska daayo, wixii xalaal iyo xaraan kashaan qur'aanka qaata inay qaar yidhaahdaan baa laga yaabaa. Waa nin iska dharga oo dharagsan oo sariir isaga dangiigsan baa diidi doona hadalkayga, inii uutiitu lqur'aana milahu macahu. Marka nabigu sal ly slam inuu nabi ilaahay soo diray ahaayo oo hadalkiisu waxyi ahaa kuwanaa baan ku garannay uu sii sheegay. Markuu sii sheegay 1400 sano ka hor, oy hadda 100kii sanee u dambeeyey warkii soo baxay bannaanka hadda la soo istaageen, waxaan leenahay ilaahay Nabi Maxamed inuu markhaati furo buu ugu talagalay inay waxyi sunnada hadalka laftiisu waxyi ahaa baynu garannay. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Axmed ibn Maaja keyrkood waxaa kaliya Abi Raafic radi allahu canhu ardaahu wuxuu leeyahy: laa ulfayanna axadakum muttaki'an calaa ariikati, yaanan ogaanin oon laysoo gaarsiinin midkiin oo sariirtiisa isaga jiifa, yaatihi alamru mima amartu aw nahaytu canhu, amartu bihi aw nahaytu canhu, oo ay soo gaarayso wax anugu aan dadka faray ama ka reebay. Oo fa yaquulu, oo markaa yidhaahdo ku jawaaba: laa adri, war waxaa sheegaysaan garan mayna, maa wajadnaa fii kitaabillaahi ittabacnaahu, wixii kitaabkan ka helun baan nanagu qaadanayna, arrintaas yaanay dhicin. Hadda way dhacday sooma, jidkiiyo dariiqaa lala taagan yahay. Abu Daawuud iyo waxay wariyeen min xadiid Alcirbaad ibni Saariya, nabigu wuxuu yahay inuu yidhi: ayaxsabu axadukum muttaki'an calaa ariikati, ma laga ma malaynayaa qofkiin inuu sariirtiisa isaga jiifo, qad yadunnu ana allaha lam yuxarim shayan ilaa maa fii hada alqur'aan, inuu u maleeyo wax ilaahay xaaraantinimeeyey inuusan jirin oon qur'aanka ku qorayn. Alaa wa inii wallaahi qad amartu, ilaah baan ku dhaartay waxbaan faray dadka, wa wacadtu waan waaniyey, wa nahaytu waan ka reebay, can ashyaa'a waxyaabaan faray oon ku wacdiyey oon ka reebay, inahaa la milu hada alqur'aani, qur'aankan oo kale waay, aw akara ama ka badanba. Wain allaha caza wajalla lam yuxilla lakum, idiinma bannaynin, an tadkhuluu buyuuta ahli lkitaabi, ahlukitaabka gurigooda inaad iska gashaan, ilaa biidnin, inay idiin ogolaadaan maahane, walaa darbi nisaa'ihim, haweenkooda inaad gacan qaadaan oo dishaan laydinma ogola, walaa akli himaarihim, midhahooda inaad cuntaan, idaa actawkum aladii calayhim, xaqaad ku lahaydeen hadday idin siiyaan, ma gacan dhaafi kartaan xoolahooda, guryahooda, dadkooda ma taaban kartaan. Hadhow ha dhihina qur'aanku nama dhihin oo waxyaabaha ha banaysanina xalaalaysanina. Nabiga markii la weydiiyey intuu wacdiyey ee la yidhi kaanaha mawcidatu muwadicin, nin tegayaad u eg tahay oo nala dardaarmaya noo sheeg, wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada, sunnati alkhulafaa'i araashidiin almaadiin, tamasakuu bihaa, qabsada, wacaduu calayha binnawaajid, ilkahana ku qaniina, gacmaha iyo ilkaha isugu geeye. Haddaba qoladani qoladii khayrbeelayaashaee nabigu sii sheega weeyey sal lla alay wasalam, iyagoo baatil wada, laakiin baatilka nabigu dajaal markaan aragna waxaan leenahay nabigu run buu sheegay, dajaalkuu noo sii sheegay waa kan. Qur-aanka daabadu markay soo baxda waxaan leenahay kitaabka ilahay inuu waxyi xaq ahaa, Nabi Maxamedna nabi ahaa, waxaan ku sii yaqiinsanaynaa tii xilligaa wama sheegay, akhrajnaa lahum daabata min alardi waatan. Haddana waxaan leenahay in Nabi Maxamed nabi ahaa alayhi salaam, waxyigii loo soo dejiyey sunnadiisuna waxyi iyo diiniyey ay ahayd, axaadiistii gaar uga hadashana ay run ahayd, waxaa markhaati u ah kuwuu xilligaa sii sheegay baynu hadda aragnay, kuwii baynu aragnayba. Nabigu innagana waa inoo sii digayo, digniin waan haysannaa, isagana maraq bay ka tahayba nabi inuu yahay, sunnadiisa in la diidan yahay oo kuwa diidan oo ma qaadanaynale ay soo baxaan, sunnadaaba sii sheegtoo sunnadayba ka mid tahay inay daliil u tahay, inay caddayn tahay oo xujiya diin la raacaya tahay baba caddayn iyo daliil u tahay. Ilaahayna xaqa dadka markuu caddaynayo oo lagu tusayo, kii diidanaa baa lagaa dhex tusaa, kii diidanaa baa lagaa dhex tusaa. Intaa kadib dadka salaaddii sidaa ay ka tahay, xajna lama gudan karo, sakaa la bixinayaa baa la yidhi. Sakadee xoolaha laga bixinayaa? Qur-aanku ma magacaabay, ma tiri qur-aanku sakada geel iyo lo iyo ari ha laga bixiy miyuu yidhi? Ma dhihin. Imise markay gaaraan baa xoolaha zake laga bixin?
Qur-aanku ma sheegin. Haddaba sunnadii waan ka tagnay, saka bixin mayno wey, saka ma jirto wey, salaadna ma jirto wey, soonkiina waxyaabihii jebinaya iska dabaalo wey, xajna ma jira wey, intii kalee diinta ahaydna kaba sii daran. Warka nixurkiisuna Nebi Maxamed taaca ma mudna wey, wuxuu reebay iyo wuxuu kaafarayna in la yeelo diin ma aha wey, ku dayashadaysuna jannana laguma doonto, ilaahna looguma dhowaado wey. Sunnadaasoo saa la yidhaahdaay nuxurkeedu waxaa la inkiray macluum min addiini bidaruura, usuushii diintaa la inkiray. Qofkii saa yidhahdaa waa gaal. Daa'ifadii qabtana hadday muslin ahaayeen murtadiin waay, muslimna ma aha, mana noqon karaan. Masaladaasna waa ijmaac, masalada waa ijmaac, muslimiintu iskuma khilaafsanaba dadkaas inay gaalo yihiin, muranba kama jiraba. Aan tusaaleeyo aqwaal culum idiin soo guuriya marka gunaanadkayga. Alimaamu Alajuri fi shariica 360 bay hijradu ahayd markuu dhintay. Dabcadan Dumayji ta labada mujallada juska koowaad 242, markii sunnada iyo axkaamta qur-aanka say u caddaysuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, carabi aan ku akhriyo, wuxuu yidhi: jamiicu faraa'id illaahi alatii faradahaa fi kitaabihi laa yuclamu alxukmu fiiha ila bisunani rasuuli illahi sal ly slam, hada qowlu culamaa'i almuslimiin, man qaala gayra hada kharaja can millati alislaami wa dakhala fi millati almulxidiin, nacuudu billahi min aldalaali bacda alhadyi. Wuxuu yidhi axkaamta Ilaahay waajibiyey oo dhan kitaabkiisa lama ogaan kara si loogu dhaqmi lahaa sunnada nabiga in la raacay iyo caddayntiisii maahane. Sidaasay culimmada muslimiinta oo dhan qabaan. Ereygaa waxaan ahayn qofkii yidhaahdaay diintana wuu ka baxay, diintii riddadii iyo mulxidiintuna galay. Waa Ajuri. Ninka labaadi waa Alxaafid Ibnu Xasmi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa fi Alixkaam fi usuuli alaxkaam, juska labaad safxada 80aad, isna 456 hijrada markayd buu dhintay. Wuxuu yidhi: low ana imra'an qaala laa na'khudu ila ma wajadna fi lqur'aani lakaana kaafiran biijmaaci alumma. Qof hadduu yidhaahdo qur-aanka waxaan ahayn yeeli mayno, gaal buu noqon, ummadda muslimka inuu gaalnimadiisa isku raacsantahay oon muran ka jirin. Walakaana laa yalzamuhu, wuxuuna noqon lahaa nimayna kuba waajibin haddii warkiisa la qaato ilaa rakcatun, hal ragcada maahane, maa bayna duluuki shamsi ilaa ghasaqi leyli, aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi leyli, salaadna ragcad baa ugu yar, hal ragcad buu tukan lahaa wuhi qofkaasi. Wa ukhraa cinda alfajri, iyo hal ragcad oo kaleo salaada fajara, lianna dalika kaasi huwa aqalu maa yaqacu calayhi ismu salaatin, salaad kan ugu yaree la dhaha intaa wey. Walaa xadda lilakari fii dalik, inta ka badanna xad ma lah. Wa qaa'ilu haada, sida ninkii yidhaahdana, kaafirun mushrikun xalaalu dami waalmaali, waa gaal mushrigoo dhiiggiisa iyo xoolihiisuba xalaal yihiin. Wa inamaa dahaba ilaa haada, arrintaa waxaa yidhi oo keliya bacdu khaaliyati araafida, raafidada kuwooda fogaaday qayb ka mid aho, minman qad ijtamacat ilummatu calaa kufrihim, oo ka mida kuway ummaddu isku wada raacday inay gaala yihiin. Hadalkaana waa Alxaafid Ibn Xasm raximah allahu tacaala. Waxoogay quruunta soo socoo Abulcabaas Ibni Taymiya aanu nimaadno fii majmuuci alfataawa juska laba saddexaad 422, isna 724tii buu dhintay. Wuxuu leeyay: Muxamadun sala allahu calayhi wasalam mabcuuthun ila athaqalayni insihim wa jinnihim, faman ictaqada anahu yasuuqu liaxadin alkhuruuju can shariicatihi wa taacatihi fahuwa kaafirun yajibu qatluh. Nebi Maxamed khalqigoo labadan insiyo jin baa loo soo diray. Qofkii rumeeya inay u furan tahay inuu shariicadiisii iyo u hoggaansankiisi iyo raacitaankiisa ka leexdo waa gaal dilkiisu waajib yahay buuri. Ninkaasi meeshii lagu arkaba in la dilaa waajiba. Ashaatibi 790kii dhintay, Almuwaafaqaat juska afraad 325 ilaa 326, dabcadan Mashhuur Xasan Salmaan, wuxuu leeyahay: aliqtisaaru cala alkitaabi ra'yu qowmin laa khalaaqa lahum. Kitaab keliyaan qaadanayaa in la yidhaahdo waan ku gaabsanayaa waa aragti ay qabaan dadaan nasiib diinta ku lahayn, khaarijiina can isunna, sunnada ka baxay, id cawaluu calaa maa buniyat calayhi, waxay ku dhiseen waxa lagu saleeyey, waxay ku wareegsteen Min ana alkitaaba fiihi bayaanu kulli shayin, qur-aanka wax walba caddeeyey ku wareegaystaan buuri. Faطaraxuu, waxay tuureen axkaama sunna, sunnadii bay tuureen. Faaddaahum dalika ila alinkhilaaci can aljamaaca wa ta'wiili alqur'aani calaa gayri maa anzala Allah. Muslimiinta inay ka dhex baxaan, qur-aankiina ay ku fasiraan waxaan Ilahay ku soo dejin, uli ajnixatin mathna wa thulaathaadin maqlayseen oo kaleeto miidhan. Waa Imaamu Siyuuti oo xilligiisa wax kan oo kale ah soo baxeen oo 911 dhintay baa kitaab qoray lahaa Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna. Safxada 14aad wuxuu leeyahay: ina man ankara kowna xadiidi rasuulillah, xadiidi nabi sal slam, qowlan kana aw ficlan bishartihi almacruufi fi lusuul xujatan kafar wa kharaja can daa'irati alislaam wa xushira maca alyahuudi waannasaara aw maca man shaaa allahu min firaqi alkafara. Wuxuu yidhi qofkii yidhaaha in diida sunnada nabigu qowliya ficilba markay shuruuddii sugnaanshiya sixitaanka yeelato inay xujo iyo diin tahay, gaal wey, diinta islaamka iyo muslimiintana wuu ka baxay. Aakharana waxaa lala keenayaa yuhuud iyo kristan ama gaaladii kale Ilaahay doonuu la soo xaadirinayaaye, zumrada muslimiinta ma iman doono. Alcadiim Abadi oo reer Hindiya ahaa, Cawnulmacbuud ninkii iskale oo 1329kii dhintay oo tawaa'iftan Hindiya ka dhashay soo gaadhay, kitaabka Cawnulmacbuudka juska 12aad 233 wuxuu ku leeyahay: walaqad daharat mucjizatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mucjizadii nabigu way soo ifbaxday oo waanu aragnay. Wa waqaca bimaa akhbara bih, wuxuu inoo sii sheegayna waa dhacay. Fa ina rajulan kharaja min Alfanjaab, meel Fanjaab la yidhahda tuulo nin ka soo baxay, min iqliimi lhindi, dhinacan Hindi ah, waintasaba nafsahu biahli lqur'aan, ahlulqur'aanna isku magacaabay, washataana baynahu wa bayna ahli lqur'aan, isagiiyo dad qur'aan raacsan kala foge. Bal huwa min ahli lilxaadi waalmurtadiin, dadka diinta ka leexda ee gaaloobay buu ka mid yahaye. Wa kaana qabla dalika min alsaalixiin, ka horna nin fiican buu ahaa. Faadallahu shaytaanu baa lumiyey, wa aqwaahu waa baadiyey, wa abcadahu can isiraati almustaqiim, jidkii toosnaa buu ka fogeeyey. Fatafawaha, wuxuu afka kasoo kaga hadla oo ku dhawaaqay bimaa laa yatakalamu bihi ahlu lislaam, qof muslima wuxuusan kuba hadlin. Fa ataala lisaanahu, carabkiisuu ku dheereeyey, fii ihaanati nabi sal sl, nabiga sharaf ka qaadkiisa. Waradda alaxaadiid asaxiixata biasriha, axaadiistii sugnayd oo dhan buu diiday oo tuuray. Wa qaala haadihi kulluhaa makduubatun wa muftariyaatun, dhammaan iyo been iyo been abuur waayuu yidhi, Ilahay baa lagu been abuurtay. Wainamaa yajibu alcamalu cala alqur'aani alcadiimi faqad, qur-aanka keliya unbaa lagu dhaqmayaa buu yidhi, duuna axaadiisi nabiy wain kaanat saxiixatan mutawaatiratan, mid sugan oo fara badan ba ha noqotee. Waman camila calaa hayri alqur'aani, qur'aan waxaa leh ninkii qaatana, fahuwa daakhilun taxta qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruuna weeye, dadkii uuba gaaleeyey buu yidhi sunnada qaadanayay iyo waxaa intaan ahayn oo min aqwaalihi alkufriyati ka mid ah. Wa tabicahu calaa dalika kaiiru min aljuhaali, caamo badanna way raacday buuri. Waqad aftaa culamaau alcasri, culammadii qarniga iyagan joogtayna waxay fatwoodeen bikufrihi wa ilxaadihi wa khuruujihi min daa'irati alislaami, inuu gaaloobay oo leexdo islaamka ka baxay. Waalamru kamaa qaaluu, arrintuna waa sa ay culimmadu fatwoodeen buu leeyahay. Waxaa sidaa u soo guuriyey ninka la yidhaahdo Almubaarak Fuuri fii Tuxfati Alaxwadi, sharxi Sunani Tirmidi, juska toddobaad, 354 ilaa 355. Alxaafid Almucallimi oo 1386dii dhintay, kitaabkiisa Alanwaar Alkaashifa, safxada 81aad wuxuu leeyahy: munkiru wujuubi alcamali bilaxaadiisi mutlaqan, axaadiistoo dhan laguma camalfali kara ninka qabee ku camalfalka guu diidani, tuqaamu calayhi alxuja, xujadaa lagu oogi inay diin tahay sunnadu. Fain asara baana kufruhu, hadduu ku adkaysta gaal inuu ahaabaa caddaanaysa, nin ku adkaysanaya muslimaba noqon karo. Ana Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximah allahu tacaala, silsila Rixlat Nuur la yidhaahdo, wuxuu yihi: man saraxa min almuslimiina walow kaana yusallii wayasuum, xataa hadduu tukado oo soomaya, qofkii ku cafka ku ballaadhiya caddeeya muslimiinta ka mida biannahu laa yactamidu fii diinihi ila cala alqur'aani alkariim, qur'aan mooyaan wax kale diin kama qaadanayo, fa huwa kaafirun, gaal wuu yidhi ninkaas, diinta waa ka baxay. Wa awalu maa yadullu calaa kufrihi wa tanaaqudihi, waxa koowaad ee gaalnimadiisa Iyo diinxumadiisa warkiisa aan isqabanaynin tilmaamaya waxaa ka mid a annahu yusallii salaatan, salaad buu tukanayaa, in kaana mukhlisan fii hadihi salaati, salaadda haddayba daacad iyo qalbi ka tahayba, hadday Ilahay dartii kaba tahay salaad buu tukan. Hadihi salaatu lam taati fi lqur'aani, qur'aanka kuma taallo. Faimana jaad hadihi sifa, qaabkan loo tukanaya inta ka keenay, ilaa akhirka hadalkiisii dheeraa sheekha raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Intaana waa aqwaashii culimmada. Marka daba kooxdan nabigu waa ka sii digay, waa inoo sii sheegay inay soo baxeenna, inay sunnada nabigu waxay tahay oy diin tahay bay daliil u tahay. Iyaguna bilijmaaci gaalo wey, kii muslim ahaana murtad weeye. Keliya markay si guud aan uga hadlayno, qof hadduu sidaa yidhaahdo sida mucallimi uu yidhi, waxaan leenahay waxaad ku hadashay waa gaalnimo, dhaqankanna waa dhaqan gaalo bilijmaaci. Adiga waxaa noo dhiman keliya inaan kuu caddayno waxan inay diin tahay oon xujada kugu ogno. Markaan kuu caddayno adilada, haddaad ku sii adkaysatana adigana cayntaadaad gaal tahay wey. Adigoo hebel ahna gaal murtadaad tahay, dhiiggaaga iyo xoolahooduna xalaal wey. Ciddii awooddeeda lehna dee markaa dee gaal murtada wixii lagu samayn jiray bay samayn. Ilahi subxana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo. Intaa wixii ka badanaya faahfaahin iyo shakhsiyaad iyo magacya tirin, Soomaalidana waa la soo galayoo qolyo shahawaad ay u geeyeen oon xataa shubha ahayn baa magaalada jooga. Billahi towfiiq.
Waqtigii waa iska gebagebo, su-aalahana waxaan filayaa suuragal inoomaha hadeer, iska tukan doonaa insha Allah. Taas lakum baarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Culimadana Ilahay khayr siiyo. Habeen dambe iyo Masjid Alhidaaya khatarta ay raafidadu leedahay insha Allah baa inoo ballan ah.